Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ii share garey, ii share garey. Farmaajo haddeertaan wuxuu la wareegay magaalada Muqdisho, meeshii baarlamaanka, meel walba xafiis ay dowladda lahayd guud ahaan Muqdisho dowladda ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo daadiyey. Farmaajo la wareegay. Ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul baarlamaanka waa ismaqli waayeen, waxba waa la iska dhegeysan waayey, baarlamaankii buuqiisa batay. Waa sidaa nii sheegay maalintii dhaweyd, Axaddii, Saturdaydii habeenkii, waa sidaa nii sheegay Farmaajo meeshan ciqaab ku qabsanaya. Dad ba waxay leeyihiin, Deeqow, madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, ciqaabka sheegaysa yuu ka qabsanaya? Ciqaabka waxaa la yidhaahaa ma ahan keliya madaxweyne qof aan ahayn inuu xilka la wareego. Madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed ee soo dooratay, baarlamaanka war waa ka maqli waayeen. Caawa wuxuu la wareegay haddeertan 20 minute wax ka yar ayaa liisoo sheegay Muqdisho dhammaan ciidanka xoogga dalka la wareegay Muqdisho. Subaxiina waxay u badan tahay in Jawaari laftiisa la xiro. Waa war degdega wallahi, si toosa Muqdisho hadda u wacataan, hataa dad ka taqaanaan ciidanka xoogga dalka Muqdisho dhammaan la wareegay, meel walba ciidanka lagu soo daadiyey, baarlamaanka ciidanka la wareegay, kii hore ee ra-iisul wasaaruhu keenayay iyo kuwii u joogay baarlamaanka, labadii ciidan ee u joogay xarunta baarlamaanka ee iska leeyihiin waa laga diray labadiiba. Waxaa ka diray ciidanka xoogga dalka ee ka imaaday Bu'aale, maxaa la yidhaahaa, oo Muqdisho maantidho madaxweynuhu kula jira 17kii beri meesha fadhiya, ciidankii joogay ayaa Muqdisho caawa la wareegay, meeshii baarlamaankana wuu la wareegay. Taas aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaas waa midda keliya aan sugayo, waa midda keliya Soomaaliya ku badbaadi karta in uu Farmaajo la wareegaa. Mooryaanta Hawiye ee Muqdisho isku mooda in ayaga leeyihiin waa in la xirxiraa, sida bris waxa loo xiri doono ra-iisul baarlamaanka Jawaari oo tuug ah, qof walba uu yaqaan inuu khaa'in yahay. Odaygaa weyn wuxuu u sheegay madaxda 3 beri ka hor inuu iscasili doono. Wuxuu yidhaha waan iscasili doonaa, yaa la ceebeynayn, hanala kala dhex galo. Farmaajo waxaa ku dhawaaqdaa inaad iskugu kaa yeertid, kabacdina anaa iscasili doono yidhaha. Ballantii wuu ka baxay, ballantii uu sheegay Farmaajo wuu ka baxay inuu iscasilo 3 beri kabacdi wuu ka baxay. Caawa ciidanka xoogga dalka ayaa wuxuu la wareegay Muqdisho dhammaan. Warkaas subaxii maqli doontaa. Xataa haddaa wacdaan, xataa haddaa wacdaan, haddeertaan aan ka baxay Villa Soomaaliya qof u shaqaynayo. Ciidanka xoogga dalka la wareegay Muqdisho, Farmaajana kusoo daadiyey. Hawiyow, Hawiyo, awal baa lagu talin jiray, Daarood baa kugu talin jiray. Waxaa mataqaani dameerahaagii oo ku dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre fatada ka geliyay jawaanka say ugu xaaraan, saysa magaalada ugu xaarin, barabaraha biyaha waa ku dhaansan kartaan, waa ku shaqaysan kartaan, laakiinse magaaladii isku xaarin. Tabtii baa bilaamatay. Waxaa meeshaan madaxweyne ka ah nin maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda leh. Nin mooryaana looma baahna, Cabdi Qaydi looma baahna, midkan la dhahayo Cabdishakuur looma baahna, midkan Fiqil leeyahay waxba ma qori karo, magaciisa ma yaqaan looma baahna. Madaxweyne waxaa waddanka Farmaajo. Mooryaanta waa la wada xirayaa, mooryaanta halkaasaa laga tooganayaa. Mooryaanta Al-Shabaab ayagaa iska soo dhiga, ayagaa diidan in laga qaado canshuurtii. Caawa madaxweynaha ummadda Soomaaliya wuxuu raadinaya halka sano, caawa gacanta u gashay. Muqdisho dhammaan wuu la wareegay. Muqdisho ciidanka xoogga dalka la wareegay, kuwii baarlamaanka hayina waa laga diray, xitaa hubkii waa laga dhigay, waa laga diray, dharkii caadigaha loo gelo xalliga guryihiina aada ilaa amar dambe. Ciidanka xoogga dalka la wareegay meel walba oo Muqdisho ka mid a. Wuxuuna imaaday kadib markuu iscasili waayey shalay ra-iisul baarlamaanku, markuu iscasili waayey oo warkii iyo ballantu ka qaaday madaxweynaha uu yidhi 3 beri isii waan iscasilaya, oo maanta ugu ekeed ayaa waxaa la yidhaha gobolkii waa dhacay. Ilaa haddana waxaa kumada dhawaaqin. Wuxuu keenay ariirey, ariirey, ani ma fadow, ani ma tagow, anigii xilkee iska haystow. Abti macan, waxaa ma shaqayso. Haddii Habar Gidir oo tuugo ah, haddii Habar Gidir oo mooryaana, haddii Habar Gidir oo bilqo iyo qax ku soo kortay, looma baahna. Muqdisho ma sheegayso. Waxaa lifeka igu soo celiyey mar labaato. Waa war degdega, waa war farxad leh, waa midday Soomaaliya raadinaysay. Soomaaliya isku dab orod iyo maamulo badan iyo qalaalasa uma baahna. Waxay u baahan tahay hal madaxweyne, waxay u baahan tahay hal awood, waxay u baahan tahay military dadka mooryaanta iyo dadka Muqdisho xoog ku haysta soo xirxira. Waxay u baahan tahay fiqi niman militariya oo awooddoodana intay toogtaan inaan la isweydiinin. Waxay u baahan tahay Cabdishakuur kuwii waardiyaashiisa dilay oo asagoo xabaddii ka badbaaday, kuwii dil lahaa inay Soomaaliya u taliyaan, kuwii 21 sano haysan lahaa inay Soomaaliya u soo noqdaan. Caaway bilaamatay. Caawa aniga waxaan ballan ka qaaday dowladdaas madaxweyne Farmaajo uu ka yahay inaan garab taagnaado, inaan hiil iyo hoo iyo codkayga iyo dhiiggaygaba u horo. Caawa ayay aniga dowlad ii dhalatay. Caawa ayaan waxaan dareemayaa inaan Soomaali ahay. Caawa ayaan waxaan dareemayaa inaan wadani ahay. Mooryaan madaxweyne waxa kama yaqaanaan, tuugnimo iyo balaayo u joogaan. Hawiya iskule unukaale Muqdisho, unukaale, unukaane ma shaqayso. Muqdisho waxaa le ummadda Soomaaliya, midka Raas Cabeeri jooga, midka Raas Kaambooni jooga, midka Jigjiga jooga, midka sheeganaya inuu yahay magaalo ka go'an ee Soomaaliya oo la dhaha Jabuuti ayaa Muqdisho iskale. Qof walba oo Soomaaliya luqad Soomaaliya yaqaana ayuu Muqdisho iskale. Xidigta cad waxay sheegaysaa aniga, adiga iyo qof walbeeto iyo shanta qof ee Soomaaliya ayay madashaa. Waxaa madaxweyne u ah Cumar Gelle, midka Jabuuti isku haysta inuu madaxweyne yahay. Waxaa madaxweyne u ah Wuxuu la mid yahay Siilaan iyo Cabdulle Gaas iyo Awaaro la mid yahay. Waxa madaxweyne ah madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed Farmaajo madaxweyne u ah. Ninka taa aan yaqiinsanayn waa in la dilaa, waa in la xiraa, waa in la toogtaa. Caawa ayay dowlad noo dhalatay. 8-dii February la soo dooranayay saansaantii bay ahayd. Waxaa la yidhahay roobka hilaaca biyihiisu caddaysta. Madaxweynahan doorashadiisii 8-dii February 2016 dhacday caawa ayuu caddaystay. Wax badan baa sugayna, wuu nagu soo raagay. Mahdiga wax badan buu soo jiitamayay. Mahdiga muxuu la hurdaa? War hurdaayo, war ma qano, war maxaa kaa qalday? Wax badan soo dhaana. Caawa ayuu waddada ku istaagay. Caawa ayuu bartii arabnayd duldhigay. Ciidankii xoogga dalka Muqdisho la wareegay oo ka amar qaadanaya, ayagoo ah inay Habar Gidir ay yihiin, ayagoo ah wiilal Soomaaliyeed oo Muqdisho u dhashay, ayagoo ah ka imaaday Qoryooley iyo Meertalay, ayay waxay aaminsan yihiin inuu madaxweyne u yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxay ogaadeen 28 sano maanta dhashay ilaa maantay hooyadooda silsiladda laga dhacay, gacmaha laga goosana, Cabdi Qaydid uu dilaayey, Caydiid uu dhagaxyo iyo batari ku guraayey, Cali Mahadi uu surriba ka yeelayay. Laakiinse waxay arkeen nin biilkooda siinayo, nin cuntadoodii meel u saaray, nin ayaga ka fikiraya arkay inuu yahay Farmaajo. Waxay raadinayeen ees 28 sano aysan cunin ayuu siiyey. Wuxuu siiyey dhakhtariin buu u geeyey, daawooyin buu siiyey, lacag buu siiyey, biris bisiil oo xalaal ah uu siiyey. Waxay dareemeen saansaan iyo fiicnaan iyo qurux bay iska dareemeen. Markaasay waxay yidhaaheen annaga wax walba aartid kuu qabanayna nagu shaqayso. Muqdisho caawa ku qabtay. Subaxii waxaa la xirayaa ra'iisul baarlamaanka oo maanta ku ekeyd inuu ku dhawaaqo sacsaladii oo maalintii dhowda madaxweynaha ka ballan qaaday uu ballantii ka baxay. Caawa hawshu waa isbedeshay. Ra'iisul wasaaraha ciidankiisii oo la dhahayay wuxuu la wareegay xaruntii baarlamaanka waa laga wareejiyey, maadaama taas buuq dhashay. Hadda yaa dhihi doona madaxweynaha la wareegay? Madaxweynaha waxaa waaye ninka keliya ee militariga xukuma, ninka keliya oo booliiska ugu sarreeya ka ugu hooseeya amar ka qaato, waa ninka keliya ee hoos yimaada dadka Soomaaliyeed oo dhan. Baarlamaanka sharci dejiye waaye, laakiinse wuxuu la yimid yahay shakhsi caadiya, waa civilian, waa anigii ay waa siman yihiin. Keliya waxay dheer yihiin magac bay haystaan la yidhaaho inay baarlamaanka yihiin oo aniga imatalaan, laakiinse waa shicib, ma ahan military, ma ahan dowladda ka mid yihiin. Waxaa madaxweyne u ah waxaa military ayaga waardeeya. Wacitaanka laga daayo, wacitaanka laga daayo. Dadkan waa la yaabay. Dadka Daaroodka markay farxad arkaan maba sugi karaan inta ka baxayo, horey iga soo wacanayaan. Warkan waa xaqiiq. Haddii hooyadaa degan tahay, hadduu aabbaha degan yahay, haddaa hal qof ka taqaanin, xitaa carabeed haddaa ka taqaanin, arayga Muqdisho jooga waca. Caawa Muqdisho waxay nii caddaynaysaa qof walbo ku nool, naf walbo joogta, madaxweynaha ummadda Soomaaliya ciidankiisa inuu la wareegay Muqdisho. Qofka isoo wacay haddaa ku jirto waa kusoo qabanaya, isoo qabadhe, waa kusoo qabanaya. Haddaa hadal ku hayo, haddaa balaayo u kulushahay, haddaa Muqdisho joogtid, wacitaanka iga daa, waa kusoo qabanaya. Wacitaanka isoo wacaysa telefoonka iga daa, live baan ku jiraa. Yaa dadkaa Soomaaliya waa la yaabanaya. Fudayd waa fudaydka wuxuu hadda ra'iisul wasaaraha beri oo u xireeyo bahalkii ra'iisul baarlamaanka dhamaayo oo baarlamaanka haysta waxa loo xiraayo waa fudayd iyo wax iska maqan la'aan dadka Soomaaliyeed maskaxda ka gashay. Soo dhowaada, wax badan baa sugaynay. Ilaah baa noo soo diray Farmaajo, waa Mahdi Ilaahay cirka nooga soo diray. Dadku wuxuu mudaa qof bilaadan wuxuu arkaa inuu yahay nin Maraxaan oo Daarood ka yahay, saas u arkaa. Ma ahan, waa Mahdi Ilaahay u soo diray, waa badbaadiye Ilaahay u soo diray, waa madaxweyne dadka Soomaaliya Ilaahay u soo diray. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Midnimo doon Soomaaliya waan soo qabanaya, midnimo doon. Ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho la wareegay waa dad labadeena naga dhexeeya, waa dad annagu iska leenahay oo amar ka qaada madaxweynaheena. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Waa maxay qosalkaana?
Waxaan ku qoslayaa farxadda.
Ma farxad ka weyn baa jirta? Sheekadaas ma muuqata hadda tan ciidankii la wareegay Muqdisho oo baarlamaankiina la kala tiri doono beri subax.
Subxaan Allah, waa maqlay, walaxsanahay. Waxaan rabaa in jir oo meesha
Ku soco, ku soco, dad baa isoo wacaya.
Biinse in ilkaha loogu siibaa rabaa 70 jir walibo iyo no more tuuganimo, no more musuq maasuq, no more canshuurihii. Waa aragtay duqa magaalada Muqdisho, waa aragtay canshuurihii sida nidaamka loo sameeyey, sida Oroba oo kale intay ku bixinayaan dadkii, nidaamka ka jiro, sharafta ka jirto, quruxda ka jirto. Doctor Beylo waa aragteen xisaabaha uu soo gudbiyey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isugu duuban yihiin, waa aragteen. Afarta qabqable waxaan rabaa lugaha yaryarka oo baastada in laga qabto oo la jiido.
Saas waay dadkan mooryaanta waxay rabaan, waxay xaadi jireen inay ku noolaadaan. Dowlad ma arkaan, wax kaleeta ma arkaan. Waxaa loo baahan yahay in lasoo xiro dowladda, waxay tahay la tuso. Wixii dowladda ka hor imaada waa in xabsiga loo dhaadhiciyaa ay xabsiga ku noolaadaan, ma ahan inay bannaanka joogaan. Dadkan waxay rabaan waxay dhacaan bay u baahan yihiin.
Hanti dhowraha qarankana waxaan leeyahay, qof walba oo musuq maasuq waddanka ka galay, hadduu Norwej yahan annagaa Norway ku sugayno, hadduu Ingiriis yahan Ingiriiska dadka jooga ha ku sugaan. Waa inuu kasoo gudbiyaa dacwad ka dhan qof waliba oo musuq maasuq galay. Low insha Allah aabahay hadduu yahay qofka waddanka musuq maasuqa, please and please, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay usoo tuurto wixii sharci ah oo xaq loogu leeyahay oo xabsi looga gooyo oo annaga aan ka jarano oo maxkamad lasoo saaro oo laga dhalaaliyo, laga shiilo, aan ku dhahay laga shiilo jirkiisa. Waa aragtay shabaabka lagu dilay Buulamareer, wallahi korkoodaa isbedelay. Waana intaas dadka ay dhibaateynaayeen, korkoodaa madoobaaday oo isbedelay oo gubtay. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Muqdisho ku nool, annaga qurbaha ku kornay, nus cumrigeena qurbo ku qaadanay, ayagaa dhibkaas noo keeneen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jirkooda isbedelo. Musuq maasuqa ay magaalada Muqdisho ka haayaan iyo dhibaatada ay nagu haayaan waddankeena ku noqon markaan islahayn, waa kuwaana mashaakilka nagu sameynaya. Jawaari 70 sanas jirya huwa adduunya waa kusoo noolaaday, Siyaad Barre jooga adduunya kusoo ceesho kusoo raaxaystay, way oo anaga noogu taagay yahay dhuunta. Ilaahay dhuunta ha u istaago.
Gaalaa soo dirsatay, gaala iyo mooryaan buu u shaqaynaya. Bal fiiri ninkay daba joogaan, Fiqi iyo Ina Cabdishakuur iyo midka waa kuwii ugu tuugsanaa oo Etoobiya ay wadatay. Waxaa wada wata tuug oo dhan baa wata.
Shantii tuug, shantaas tuug, shan
Inta ugu daran baa wadata. Ninka intaa daba taagan tahay oo lagu taageerayo waa qabiil. Annaguna qabiil waa ka weynaa. Waxa u baahannahay dowlad, waxa uuna deeqda dowlad, waxaana deeqda calanka Soomaaliya iyo Soomaali weyn baana deeqda.
nine
Uma baahnin tuug Muqdisho kusoo koray oo tuugnimo kusoo caanbaxay.
sax
Uma baahnin inaan magaciisa qori karin. Waxaan u baahannahay military xoog leh oo la tartamta Maraykan iyo caalamka la tartamta u baahannahay.
no
Uma baahnin maalin walba inaan iska daba wareegno.
Enough abu, 27 sano enough. Annaga qurbaan ku kornay, qurbaan ku rafaadnay, qurbaan ku ilmo dhalnay, qurbaan ku weynaanay. Enough. Waxay samayn karaan way sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha waan bogaadinaa, Doctor Bele waan bogaadinaa, madaxweynaha waan bogaadinaa. Ju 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 kuwa dhaha oo shimbiraha ahna, shacabka waaga hadduu baryo ha ku quraacdaan, quraac ha ka dhigtaan dhalinyarta meesha Muqdisho joogto ee mar walba waxaan ku leeyahay dhibaatada ayaga la gelinayo. Please, shacabka Muqdisho waxaan leeyahay soo baxa ee shanta tuug soo qabtoo soo jiida sida Kenyaanka cag ku guba. Way u haysatiin dadkaas noocaas u dhashtay oo noocaas ah. War qabiil ma aha, war idinka idin rafaadinayin, war idinka idin bahdilayin, war anagii ma soo laaban karno, war idinka ma noolaanaysin, war nololay noo diidan yihiin. Shanta nin rag jeclaysiga iska dhaafi. Wallaahi hadduu aabahay yahay anaa geylahay oo bilaahi oo tallaahi inta gacmaha ka xiraan geylahay, cag ku dhex dhilahay, guba Soomaaliya guba say u quustaan. Qabiil waxay manoo tara 2018 amaruna caalamka waxay isugu faanuuhayeen nuclear mush in anagana qabiil xun iyo wax yaro niici aan ka daba wareegno. Tan labaad, islaan weyn oo hooyaday ka weyn oo Aamina Muuse Weheliye la dhaho, marba magaceed inaan sheegay, waxay leedahay ra-iisul wasaaraha fudeedkaa ka badatay, hebelowo fudeedkaa ka badatay. Awal maxaa loo waayay markii gabdhaha Sacuudi loo dhoofinay? Oo waxaan ku leeyahay Jigjiga iyo Kilinka Shanaad la dhahay Itoobiya waay. Intee Itoobiya ku noqotay? Intee jireen dadka hadda nac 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 leh, naagahan oo baarlamaanka joogo oo dhahaya sanataraan nahay oo dumar ah? Kuwaasna way i ceebeeyeen. Hal xab oo wartama la waayo oo dhulku ku firaashto. Ani in la dilo qof ma rabi, laakiin hala tumo, hala kululeeyo naagaha baarlamaanka ku jiro, kuwa tuugada ah oo tuugada raacsan. Maxaa kusoo dheh Khadiijo Diiriye, wasiiradda isboortiga iyo dhalinyarada, maamadaas khayr Allah siiyo. Batuula Gabala khayr Allah siiyo. Gabdhaha muxtaramka oo maamooyinka khayr Allah siiyo. Kuwa tuugada ahna Ilaahay waxaan ka baryaa xaqeena Allah kasoo bixiyo, xaqeena Allah kasoo bixiyo. Waa ku salaamaa, dadka kale sii abooy.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan aad inaa u garbaashtay midaan kafanta cad xirnaan jirtay oo iska dhigi jirtay inay wadani tahay. Marka waa dadka ku noolaa, dadka tugnimada ku noolaa oo BBC da mooryaanimada ugu noolaa waay. Qof hadda magaciisa meesha ku sheegtay, waxa uu jeclaan lahaa adaa gabara inay aad u dharbaaxdid baa jeclaan lahaa, laakiinse meesha uga baxday oo ku ekaato. Aad baa ugu mahadsantahay inaadeer, waa kaa mahad celinaya. Qof waxaa tahay codkara, qof wax badan og baa tahay, adoo kala Soomaaliya u baahan tahay.
Thank you. Thank you, thank you. Soomaaliya u baahnaa, waddankeyga inaan ku noqdaa u baahnaa. Ilmahayga luuqadda Soomaaliga ma yaqaanin. Aniga naftirkeyga xataa half Soomaaliya ku hadlaa, half Carabiya ku hadlaa, half Ingiriis, half Talyaani. Waxaan ku leeyahay waddan inaan leeyahay ma dareensani. Waddankeygina afar tuuga u tashatay. Mar dhowna ixtilaalaan ba sugoo haynaaba ina nala gumaysto oo Itoobiya iyo Imaaraad la gumaysto. ايش معنى يعني امارات waddankaaga ha kugu xukumo oo carab ku dhahay انتم خوادم، انتم اقدام؟ Hadda hal qof oo nadi oo gabadha oo quruxda ka qaaday Maraykanka oo dharka xayeysiinaysay, gabadhaas way sheegtaan, keenaan way sheegtaan. Annagana markaan Khaliijka joogno waxay dhahaan Soomaaliyiin khaadimiin, هذا الاسود، هذا العبيد، مو دولة عرب. Markaas xaggeena ugu caayaan. Marka Soomaaliya joogaan waddankeena yaa loo gadaa hujawaariya tif tif u ah. Waxaan bogaadinaa Amiin Caamir, tooshkaaga saas ha u shidnaado. Waryaa Soomaalinimada ha shaqayso, waryaa no more qabiil, waryaa enough, waa daalnay.
Hadda waa inaan lugta kasoo qabanaa sida tuuga Kenyaanka ah. Kenyaanka waa aragtay, adeer male, aabba male, qofka tuugnimo lagu qabto dhab cagtaa lagu cagaa lagu ridaa, waa la shidaa. Saasay irtaax ugu jiraan. Annaga maxaa naga xun? Anagoo dad muslimiin ah, anagoo dad islaam ah, anagoo isku wada luuqad ah, anagoo wiil iyo abti ah, anagoo aniga ay arkaysid koonfur, waqooyi Soomaaliya meel walbaan degaa, koonfur, januub, shimaal iyo sharqi iyo qarbaan degaa, afarta dhinac waan degaa Soomaaliya. Hooya ahay waay aniga meel laygugu leexinaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, 2018-kaa la maraya, naagaha nacnac lahow, ilmihiina mustaqbalka. Haddii kale Aamino Muuse owlaaday ku haysataa Ingiriiska, kaasaa dhagaha duranaya, hanaasaha duranaya. Haddaadan ka xisaabtamin ood ku xisaabtanta qabiil iyo ra-iisul wasaarayaa waay iyo beelayaa waay iyo kheyrayaa waay iyo farmaajiyaa waay, haddaa ku xisaabtanto, wallaahi wiilshaada, wallahi wiilkaagaa la aroosi doonaa ku dheh, xaraam calee ku dheh, raax tadfac zaman ku dheh. Wallahi qof walboo qabiil isticmaalo, wallahi la wallahi alcadiim, aakhiro waa loo haystaa, adduunkan waa loogu haystaa, wiilashoodaana naasaha duran doono biidni illahi kariim. Haddana wayna haysataa xijaabka gabdhihii laga garaacuhaya, laga dhiguhaya, waa lagu diloyaa Oroba dhexdeeda. Carabna nidaam nooma hayso, South Africa irtaax kuma haysano, meel walbaa nagula gubaa. Aawo qabiil? Dowladda hal mar ay kacdo, Etoobiya dadka soo daysay, Libiya dadka soo daysay, Indiya dadka soo daysay, Iiraaniya dadka soo daysay. Aawe Isaaq? Aawe Murasada? Aawe Abgaal? Aawe Gaaljecel? Aawe Xawaadle? Aawe maxay uga soo daysa waayeen? Maxay waxay qabsan waayeen? Habargidir aawe? Waryaada mooryaane naga fariista, waddankeen ha naloo hagaajiyo. No more, enough.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay inaadeer. Magacyaha soo tirisoo dhan Ilaah baa wuxuu usoo diray oday la dhahayo Daarad usoo diray oo dhulka loogu Madaxweyne ka noqo.
Farmaajo.
Qoom walba Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa, qoom buu ku badbaadiyaa.
Mareexaan waxaan leeyahay aniga qabiil ma jecli. Sug, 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 walaxaa hilmaamay. Aniga qabiil ma jecli, wallaahi mana aqaani xataa qof Mareexaan, laakiin Mareexaan gob Daarood, gob Daarood, gob Hawiye, gob Soomaali, madaxweyne Soomaali weyn. Inta naas qabaa'ilaa tihiin, idinkaa maanta noo soo noqoteen oo annaga naga badbaadiseen esh inaan qarqanin. Khayr Allah siiya Farmaajo, nin afgaaban, wada dhaqameed muxtaram ah. Ilaahu haddaan ku qabi, Ilaahay rabbiyo raxmaano aynis ugu rid. Xataa qof Mareexaan ma aqaani ani oo nool oo socdo.
Weligaa maad arag?
Weligayna ma Maxaan jeclahay bes, waxaan jeclahay oday dhaqameed markuu koofida gashto barwaaniga oo iska socdo oo dadkiisa dhex maraayo.
Weligaa maad arag baa leedahay.
Wallaahi waa ooyaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Xataa waxaan rajeeyaa inaa maalin maalmaha kamid ah kasoo rabo baxo habsiiyo bes Farmaajo barkee. Wallahi ayagoo lasugu tegay waa go-aynaa ma dhihin. Soomaaliya oo dhan aa isugu tagtay oo qawaa'il walbalaa isugu tageen. Mareexaan waa go-aynaa ma dhihin. Sharafta arag. Hadda wuxuu leeyahay ana atamana inaan waddankee kusoo celiya istiqlaal ka awoodiisi iyo qabkiisi iyo hankiisi.
Horta ma og tahay, horta ma og tahay, kula kaftame, labada qabiil intay carruur ku dhalaan meel ka baxsan Soomaaliya, haddii ay weydiiso ama ajnabi ay weydiiyaan qabiilkooda mise meesha ka imaada, waxay ku dhahayaan qof walbeeta oo weydiiyo Soomaaliyan ka imaada, hadduu Kenya ku dhasho, hadduu Carbaha ku dhasho, hadduu Maray ku dhasho, oo la weydiiyo oo beesha caalamka ay weydiiso, newskooda soo fariistaan, wuxuu ku dhahaya xagee ka imaata la dhahaya. Markaasuu leeyahay Soomaaliya ka imaaday, laakiinse Maraykan baa ku dhashay. Labadaa qabiil waa Mareexaan iyo Dhulbahantay. Dadka kale oo ka soo haray waxay sheegtaan meesha ku dhasheen. Labada qabiil aan dhihi lahaa waa Soomaalinimaa ku jirta, wadanimaa ku jirta, waa Dhulbahante iyo Mareexaanka. Meel walbay ku dhashaan ilmahoodii markay waaweynaadaan oo meel soo fadhiistaan publiga, mar walba waxay sheegtaan in ay ka yimaadeen Soomaaliya. Way iloobaan inay ku dhasheen meel ka baxsan Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa Mareexaanka saa u sheegtay waa dad wadaniya, waa dad og inay Soomaali yihiin, aysan Soomaalinimada meelna uga haraynin. Marka fikraddaas waa ku raacsanahay.
Lasuguna tegey. Laysuguna tegay wallaahi, xataa aniga wax ma ii galo, wallahi waa layskugu tegay. Haddana malaha Soomaaliya ka go'ayna. Bar dagaalkii rajiimkii jira xilligaas dagaalkuu sameeyey Soomaaliya oo dhan aa loo kala goy, dhalinyarta cuqdad lagu kala beeray, dhibkana haysta. Bal arag, Orob waxayna leeyihiin Soomaaliya tihiin, Carab waxayna leeyihiin Soomaaliya tihiin, cidna ma kala taqaano. Haddana aniga iskala qoqobeeno, dhibkana haysta bal arag, badahaan ku dhammaanayna bal arag. Warkan maanta waxa taagan gara waayo, wax soo socda maa garanay. War waa maqlayseene ninka Sacuudiyaanka ahaa inuu rabo inuu anaga Etoobiya noo kala gooyo, Kenya iyo Etoobiya. Abo wallaahi Soomaaliya waa la kala goosanaa haddaan saan aanan anaga dhalinyarta kicin ee aanan hadlin ee aanan dhihin no more. Shanta tuug haddii dhinac walbay joogto, afar tuug, shan tuug oo qabqablaho odayaal eh, dhab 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 hala soo siiyo, caka lagu gubo.
Fiir inaadeer, fiiri inaadeer, fiiri, waxaa dhahday dhalinyarta yaa ka dhalinyarsan Farmaajo iyo Khayre? Waa labada ugu yar oo maanta xil loo dhiibi karo. Waa firfircoon yihiin, waa dad dhalinyaraa, waa dad maskaxda joogta, waa dad aqoon leh, waa dad og kuna soo koray qaxootinimada, midna Norway ka imaaday, midna New York Buffalo ka imaaday. Waxay tahay qaxooti, waxay tahay Soomaalnimo. Yaa maanta ka badiyo ka dhalinyarsan oo loo dhiibi kara? Waa cidna. Haddaan maanta ayaga kalsoonida siin weyno aamini.
Doctor Beylanaha sheegin.
Noo hayaana aan maaragtay u dayn weyn ayaga. Soomaaliya way dhimaatay. Soomaaliya maanta Ethiopia, Kenya la qaadanaysa, waddan gaalaa lagu daraya, gaala ciyaalkeena gaalay noqonayaan. Labadaa nin ha u dayno. Farmaajo caawa wuxuu qabtay, aan ku faraxno inuu ciidankii militariga uu la wareegay Muqdisho caawa xiray tuugada Soomaaliya, ha u dayno.
Kheyr Allah siiyo Farmaajo oda dhaqameed. Kheyr Allah siiyo Farmaajo, owlaadiisa Ilaahay ha ka tuso, gurigiisa Allah ka tuso, owlaada baari Allah ugu dhigo, rajowna geliyo, rajo fi dunya wa fi alaakhira Allah geliyo, cadowgiisa cagta ku hoos inta u shiraysa. Ilaahay waxaan uga baryaa meel ummadda Ilaahay ha usoo diro shimbir, Allah usoo diro sidii maxaa la dhahay qoomkii Luut, qoomkii sheeg fiil. Ilaahay waxaan ugu baryaa in aakhir dhagaxyo shimbiro kusoo daadiyo loogu diro. War qoomkan Muqdisho bahalagalka ka dhiga oo 93-ga 90-ga soo gala Muqdisho. War bliis, Muqdisho wayna deeqdaa, edab u jooga, edab u jooga, Muqdisho wayna deeqdaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saas waaye. Inaad Aad baa umahadsantahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay.
Bye bye.
Gabadhaas kale loo baahan yahay waxaa meesha usoo galay oo deg dega usoo galay habeenbar bay saacadan tahay Soomaaliya. Ciidankii xoogga dalka waxay la wareegeen meeshii baarlamaanka iyo dhammaan xafiisyada dowladda. Ciidankii hore u joogay ee kuwii uu Khayre u diray meeshii iyo kuwii baarlamaanka wareejinaya, labada hubka laga dhigay. Waxaan la wareegay waxa aniga ila tahay, waxaan ka hadlay 7 beri kahor baan ka hadlay. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegay inuu madaxweynuhu la wareegi doono dhammaan Soomaaliya, kulana wareegi doono waxa la yidhaha inqilaab, asagoo haysto xilkii, asagoo madaxweynenimo u fadhiyo in la yidhaha inqilaab. Ereygaas wuu khaldan yahay, laakiinse micnihiisa waxa la yidhaha inqilaab in uu rabo in Soomaaliya isku dabaribdo ilaa 10 sano iyo ka badan muu haysto xilka madaxtinimo. Wuxuu u baahan yahay Soomaaliya inuu meel geeyo. Baarlamaanka tuugada ah oo maalin walba is haysto ilaa Carta la soo dooranayo, ilaa maanta 2018 la marayo, baarlamaanku isku dhegan yahay oo meel looga bixinayo oo saxiix walba loo diro ay gudbin la'yihiin, in la gala tiro oo madaxweynuhuna maamulo oo militari xoog badan noo dhiso oo laamiyaal noo dhiso oo iskuulla noo dhiso oo tii Maxamed Siyaad Barre uu noo qabto. Maxaan u diidaynaa? Maxaan ku taageeraynaa Jawaari oo naqaano inuu soo qoray dastuurka Soomaaliya maanta u yaalo? Dastuurka qabyo qoraalka wuxuu ku qoray ninka la dhahay Jawaari, ninka caddaanka iyo ninka gaalka oo maanta joog gadhuudhiga oo 5 years hadday joogaan inay yihiin qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaali yihiin. Ninkas qoray oo ka ah guddoomiyaha dastuurka qabyo qoraalka wuxuu ahaa Jawaari, wuxuuna ku qoray wax baktiya aan la akhrisan karin. Ninkaas Soomaali ma aha, ninkaas waa tug, nin loo adkaysan kara ma ahan. Waxaa u baahannahay nabad iyo nolol, waxaa u baahannahay Khayre, madaxweyne xitaa ha laga dhigo Khayre. Haddii lagu diidayo Farmaajo inuu yahay Daarood, uma baahni. Waxaan u baahannahay Khayre, ra'iisul wasaarena ha laga dhigo Farmaajo. Labadooda weligoodna hanoo haya madaxweyne intay ka dhimanayaan, boqortooyo ha u doorano, labadooda hana maamulaan 28 sano oo soo socota, ayagoo hana hayaan tii soo burburaynay, ayagoo hana dhisaan. Maxay tahay? Muxuu kuu tarayaa hadduu maanta uu nin kala tago? Waxba kuma siinayo. Nin tuuga uma baahni. Waxa u baahannahay labadaas wiil oo madaxda noo ah oo in waddadii loogu talagalay dowladnimo ku socotaan u baahannahay. Nin kale oo tuuga daaqada kusoo gala u baahni. Ciidanka xoogga dalka suu Muqdisho maanta ula wareegay, Soomaaliya oo dhan ha ula wareego. Beri ka maalina waxay la wareegayaan Hargeysa iyo Garowe la wareegayaan, maalinba meel bay joogtaa. Maanta Muqdisho hadday la wareegaan, awoodda Soomaaliya waa Muqdisho. Meelaha kale easy bay iska tahay, saacadaa lagu soo qaban karaa. Yaa meesha ku jira? Yaa ku jira oo Muqdisho jooga? Yaa la xiriira Muqdisho haddeertaan? Qofkii Muqdisho war ka haya, sidii aniga warka usoo maqlay inuu ciidanka xoogga dalka Muqdisho caawa la wareegay, ra'iisul baarlamaankana u badan tahay beriso haddii casili waayo in la xiri doono. Haddii uu taas ay dhici weydana, baarlamaanku kala diraya madaxweynaha. 24-ka saaca soo socoto baarlamaanka madaxweynuhu kala diraya, xilkiisana isaga haysanaya, intuu rabuuna haynayaa. Dadka Soomaaliyeedna wax kale oo ka daba imaan kara ma laha. Ciidan buu samaystay, 20,000 buu samaystay. 17 beri oo hadda lasoo dhaafana wuxuu ku jiray xeryaha, xerada ciidanku ku jiray, wuxuuna samaysanayay saraakiishu la hadlaayey, ciidanku la hadlaayey. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Soo dhowo, soo dhowo, Mahasiyaad iina. Waxaa u baahanahay qof Muqdisho la xiriiray iyo qof Muqdisho ka imaaday. Qofkii qabiil ku taagaya asay u taallaa. Ani Farmaajo qabiil kuma taageerayo, sidaa horey baan iigu sheegay.
Asalaamu calaykum.
Farmaajo ani waxaan ku taageerayaa wadaninimada iyo madaxtinimada uu noo hayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soco, maxaa warkaysa Muqdisho caawa in ciidanka xoogga dalka loo wareegay?
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku jirto iyo adiga si wanaagsan aan ku salaamaya.
Ay, ku soco.
Waxaan ku sugnahay xaafadda Xamar Jadiid. Waxaa la sheegayo oo ciidanka Farmaajo la wareega magaalada Muqdisho wax kama jiraan, sababtoo ah beri waxaa loo balansan yahay in Jawaari oo xilka laga dhigo oo codan mooshin loo sameeyo. You fahanti, brother?
Taas waa la og yahay. Kuwa Moryano oo meesha jooga oo baarlamaanka ku dhex jira waxay yidhaaheen ciidan baa wadanaa, oo waxaa la soo ogaaday inay qoryo iyo balaayo ay soo qaateen dad maleeshiyadana. Iga raalahaada, shirqabada hadday socoto roob baa ii da'aya. Dad maleeshiyadana ay meesha ku soo daadiyeen. Marka ciidankii Farmaajaha meesha la wareegay, kuwa horena waa la aamini waaya, waa la kala diray.
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Inaa xog maqasho waa laga yaabaa, laakiin magaalada Muqdisho anaa ku sugan, caddeynta rasmiga oo meesha taalan waxaa waaye magaalada Muqdisho waa iska xarunta Soomaaliya. Waa gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha Jawaari oo ciidamada meesha u joogi jireen waxaa ka qaaday Taabit kii sheeg Kheyre. Kheyrena haddana hadduu oo madaxweynaha kala sii wareegay wax muhiima ma ahan. Wax mooryaan la dhahayo iyo wax mooryaana la wareegay iyo waxaas waa hadal suuqeed waaye. Inuu magaalada Muqdisho anigaa ku sugan waxaas ma jiraan. Waxaan aaminsanahay inay beri si jawi degan ay ku dhammaan doonto.
Ma waxaad ogeyn 30-ka daqiiqo hadda lasoo dhaafay ka hor in ciidan lagu soo daadiyay magaalada Muqdisho dhammaan, siba xarunta baarlamaanka ay beri ku shirayaan, ciidankii hore oo joogay meesha isku qaqabsadeen caawa fiidkii markay ahayd, labadii ciidan, kii Jawaari iyo kii Khayrana, la kala diray oo kuwii ciidanka xoogga dalka uu Farmaajo amray meesha lagu soo daadiyey? Taas maad diidan tahay dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka socdo? Haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, miyaad arag?
Ani horta calaashaan horta afkayga qoyan iska hadal looma hadlo. Horta waxaa caddeyn u haynin inaa sheegtan waa laga fiican yahay. Magaalada Muqdisho anigaa ku sugan, waxaasna ma jiraan. Ciidan meel la wareegayana ma jiro. Meeshaan waagii hore oo Siyaad Barre iyo meeshaan jigatoori kama jirto. Magaalada Muqdisho waa meel nabdoon, wadaa lagu yaqaanaa. Berri waxaa filanaynaa inay si jawi degan ku dhammaato. Farmaajo iyo Kheyre iyo wixii la wareegaya ma jirto. Waxaa military waaye inuu waa iska joogaan ciidamo oo magaalada Muqdisho nabadeen sameynayaan oo ammaankii waxyaalo sameynayaan, laakiin ma ahan ciidaman oo qabsanayn oo ammaanka dhan la wareegeen ma jiro. Waxaas lagaa dhacsin brother. Waa meeshaas oo beri lagu shiraayo, waa amnigeeda waa la suga oo keliya moogiye, wax lala wareegaysaana ma jirto brother.
Oo hadda ma waxaan na leedahay ciidanka iyo militariga iyo booliiska oo qalabka sida kulli inay Farmaajo amar ka qaataan, asagoo inuu kala bedeli karo miyaad?
Ciidanka brother dhegeyso. Maya, horta wax wuu kala bedeli karaa madaxweynaha, wax wuu kala bedeli karaa, lama diidano. Fikirkaada oo kula qabaa inuu madaxweynaha wax kala bedeli karo, laakiin baasha waxay meesha ka jirtaa inaad dhahdo ciidana Farmaajo soo dir wala qabsa. Taas waxay u dhigmataa calaashaan inuu dalkii dhan afgembi ku qabsa camal dadka ka qalqalsin. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye madax ciidanka meeshaas oo hadda sugo ammaanka oo daqiiqado ka hor aa sheegayso way jiraan, ciidanku way qabsadeen, laakiin ciidankaas waxaa waaye ciidanka berri nabadda sugi lahaa waaye. Moogii ciidan oo afgembi ku qabsaday iyo Farmaajo asaan soo yeelay iyo waxaas ma jirto brother.
Caawa marka
Waxaan waa la hormar adduunyada technology, Hargeysa ay qabsanayaan oo iblahooda sii socdaan, dadkii colaad ku abuuraysaa brother.
Colaad meeshan ma taalo. Meeshan colaad haddii wax iska dhicin, Al-Shabaab baa la iska dhicin lahaa. Dowladdan oo adiga ku nabad.
Ee may, waxaa dhahday soo berina Puntland ay qabsanayaan, berina Hargeysa sii qabsanayaan, dadkii ka walwalsiinaysaa inuu Hargeysa waa dowlad sa isku sheegeen inuu gobolada Soomaaliya ka mid tahay, laakiin ilaa hadda lama ictiraafsano. Sidoo kale gobolada kale, laakiin dadki inaa warwareysamaan waa Farmaajo hadduu wax qaban rabo oo madaxweynaha dhahay magaalada Muqdisho ha nabaday brother.
Inaad hadalka si kale u fahantay, dadka Muqdisho ka imaaday xoogaa Soomaaliga ku adag saacaddan ma rabo inaan meelo kala galo, laakiinse ma waxaad diidan tahay caawa markii la seexanayay biri uu ballamay in baarlamaanka ay cod u qaadaan Jawaari in uu guulaystay in laga guulaysto? Miyaad ogeyn ciidankii markii la seexanaya meesha joogay inay ahaayeen ciidankii hore u waardiyan jiray baarlamaanka iyo kuwii uu meesha kusoo daadiyey 2 isbuuc ka hor, maxaa dhihi jiray, Khayre, in labadiiba intii laga qaado ciidanka xoogga dalka oo u tababaran sida qaaska inay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo loo yaqaanay NISA iyo kuwii kale oo la dhihi jiray Alpha Group iyo kuwii ciidanka xoogga dalka soo majeestayaasha kulli lagu soo daaday caawa magaalada Muqdisho? Miyaa beeninaysaa kuwii horena meesha laga qaaday, dariska laga dhigay oo la yidhaha gurigiina iska aada ilaa amar dambe? Taas maa beeninaysaa? Ninkaasna wuu cararay. Waa ogtiin siduu hadalka xooga u tataabanay, uu dhahay ciidan waan aragnay, ciidan waa la keenay. Sida saxdaa buusan u ogeyn, laakiinse sida saxda uu warkii ugu soo gaaray Muqdisho, ciidankii hore oo meesha haystay ilaa 200 oo nin ba hayeen, hubka laga dhigay, meeshana waa laga diray. Shaqa cayrini waxaa laguma sameyn, laakiinse waxaa la dhahay guryihiina iska aada. Meeshana waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka la wareegay guud ahaan haddii la isku sheego. Waxaana amarka dhiibay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo ayaa amarka dhiibay, waxayna u egtay inuu baarlamaanka beri kala diri doono. Sidoo kale waxa ay soo gaartay marna weyto.
in ciidanka AMISOM ee meesha dhexdooda geli doonaan, aqalka codku ka dhici doono meeshaas oo la filayo inay midiyo iyo sakiino ay wataan mooryaanta meeshaas taageersan Jawaari, oo lagu sheegay inay yihiin inaysan ka badeen 40 qof ee raba inay qalalaas meesha ku furan. Ciidanka AMISOM baa waxay dhex geli doonaan meesha lagu codayn doono. Laakiinse dadka qaarna waxay leeyihiin Farmaajo wuuba kala tiraya, meesha laislama gaari doono. Marka waxaa loo baahan yahay wax cadifadu ka maqan tahay. Haddii cadifada ku hayso, aniga waxba kuma qaban karo. Cadifada hadday kugu abuuran tahay, meesha cadifada kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaa horey baa nagu sheegay, aniga waxaan yaqiinsanahay madaxweynuhu inuu uu madaxweyne u yahay calanka buluuga oo saddex xidig leh. Waxaa markaa hoos imanaya ninka ila dhahayo oo Jigjiga jooga iyo midka la dhahayo in Cumar Geele ee Jabuuti jooga. Ininka waxaa artaan maamulo kale iyo wadamo kale u artaan, waxay hoos yimaadaan Farmaajo madaxweyne u ah. Laakiinse qalaasaha iyo isdhacyaca uu ku jiro Muuse Bixi iyo Cabdulla Aadan Gaas iyo bay la mid yihiin. Laakiinse madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed oo soo dooratay baarlamaanka 275-ta nin oo adiga ku mudala, aniga imudala baa soo doortay. Markii lasoo dooranayo waxay usoo doorteen, war Ciisa ku jira, yuu yahay marka baalkii in Cumar Geele, war Isaaq baa ku jira, yuu yahay Muuse Bixi, war waxaa ku jira Marjeeteen, yuu yahay Cabdiweli. Saasoo kale qof walba oo Soomaaliya u matalaya. Baarlamaankan wuxuu ka kooban yahay shanta xidig ee Soomaaliya, waxaana madala madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Amarkiisa iyo wax walba uu sameeyana asaga qof walbeeta oo Soomaaliga barta, xitaa hadduu caddan yahay, siduu dastuurka qabi qoraalkana barayo, hadduu Soomaalianka ku hadlayo, waxa madaxweyne u ah Farmaajo. Taas waa inay qisataan. Hadduu qabiil kugu wen yahay oo ku taageeraysid ina adigana mooryaan tahay, ay ku taageeraysid Jawaari, qalad oo leedahay FIFA Jawaari, FIFA odagaas duqa ha joogo, Farmaajona maaragtay ka soo horjeedid, cadowga Soomaaliya tahay, isma ogid. Laakiinse inaad dhiiggaaga baartid oo caafimaad u baahan tahay oo qabiilka iska soo saartid, laba kaniiniya iyo balaayo soo luqda u baahan tahay, qabiilkana iska fogeysid. Aniga uma baahnid maaragtay cadiifad. Madaxweynahaaga aamin, madaxweynahaaga taageer, dowladnimada la jirto. 70 sano oo Soomaaliya soo jirto, hadduu rabo madaxweynaha noo noqdo. Waxaan u baahannahay nin laami noo dhiso, military noo sameeya, cadowga naga dhiciya, dhulkeena noo badbaadiya. Waana Farmaajo iyo Khayre, cid kaleeta ma ahan. Dadka mooryaanta waxay ku leeyihiin oo ku qaraabta Muqdisho in ayagu leeyihiin unukale, waxay yidhahaan uma baahni Khayre, waxaan u baahannahay nin Abgaala mise nin Habar Gidira. Waa mooryaante. War miyuusa ahayn Mursad? Miyuusa Hawiye ahayn? Mursadaa la sheegayo, haddii beri intii xilka laga qaado oo looga qaado inuu yahay Mursad ahaan Habargidir loo dhiibo, Mursada mu ku ogolanaya inaa xilka adiga haysid Habargidiro? War ninkan waa nin Hawiya. Aniga haddaan ahay nin Daarooda, ma kala aqaan Hawiye, Hawiye i yihiin. Haddaan keenay Khayre, Khayre Hawiya u arkaa, waxaan u arkaa inuu ku joogo 4.5-ka. Ma kala aqaano. Haddii adigaa tahay mooryaan, haddaa kala taqaan Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade, anigii nooma kala aha. Waxaa meesha lagu imaaday 4.5. Haddii maanta Farmaajo uu qoraan lahaa, nin Marjeteena joogi lahaa, Marraxaanku ma dhahayaan nin Marjeteena maxaa loo siiyey. Waa 4.5 isku joogaa. War Soomaali intii one man one vote la gaarayo, waxaan soo dhisanay oo Cabdullaahi Yusuf noo soo sameeyey, Ilaahu naxariisto, oo dhahay 4.5 ka lagu dhaqmo, Soomaaliya kan bay ku kala badbaadaysaa. Maskaxda Soomaaliya ugu dambaysa waa markuu tagay, cid kaloo ka dambaysa ma lahayn. Mooryaanta Hawiye haddii aan wax ka sugayno, mooryaanta Fiqi iyo in Cabdishakuur iyo haddii Hawiye wax u qabanayaan sida Muuse Biixi oo kale maamul u samayn lahay Muqdisho. Muqdisho waa halka meeloo dhisan bay ahayd, laamiyaasha leh, magaala madaxdii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Way cuneen, daamurkii bay fiiqdeen, shiikadihii bay fiiqdeen, wax walbay dam siiyeen. War Isaaq maamul buu dhistay, war Daaroodka kale maamulay dhisteen, war Hawiye Cadaada loo dhisay oo Puntland baa ur samaysay oo madaxweyne uga dhigtay caalin. Ilaa ay maanta laguma heshiinin. Saaka waa lagu kala tegey. Waa Cadaado oo aniga aan dhisay, waa lagu kala tegey, way ku heshiin lahayiin. Muqdisho iska badaaba in lagu maamulo mahan. Mooryaante ayagu ma heshiinayaan. Ma laga yaabo in intay wax soo samaystaan, tooda soo dhammaystaan oo ayagu isxalliyaan, cadow iska celiyaan, ma awoodaan, ayagaa isku maqan. Maanta Farmaajo hadduu ka duulo oo diyaarad qaato oo Hawiye laga dhex baxo oo baarlamaanka laga dhex qaado, waa ogtihi dadka cabri saaraya. Aniga intay imaadaan cabri saaraya, culayskayga baa lacag laiga qaadaya. Qofkan waa buuran yahay, kan caato waaye, kan waa cayilan yahay, kan meeldhexaad waaye, canshuur baa layska qaadaya. Waa meesha geliyo adduunka canshuur qof nool laga qaaday dii miisaan la saaray. Hawiyaa sameeyey, Hawiyaa odhanay, mooryaanta Hawiyaa samaysay. Aniga Hawiye uma gafaayo. Hawiye waa dad fiican, waa dad wadaadale, waa dad xigmad leh, waa dad aqoon leh, laakiinse dad baa ku shaqaysta. Dadka intooda xigmadda leh, intooda wadaadada ah, intoodaas sharafta leh, intoodaas oo xitaa aniga au hadlo oo hadli karin, waxay iga jecel yihiin kooda mooryaanka bay iga jecel yihiin. Waxaasna waa sanadka qabiilka aaminsan yihiin. 1991kii markii la isdagaalay Soomaaliya, Isaaq wuxuu ka xanaaqay Daarood baa haysto na gumaysta oo madaxweyne noo ah. Hawiye wuxuu ka xanaaqay, Hawiye waxaa dhihi jiray Hawiye futa madow, intaasuu ka diriray. Markaasuu wuxuu dilay kii saaxiibkii la ahaa, kii la deganaa, kii iskuulka la aaday, baabah buu ka dhigay Daaroodkii.
Maxaa u dishay haddaa weydiisay? Wuu xaman jiray berigii dowladda jirta, wuxuu dhihi jiray Hawiye fudud maro. Kaftankii buu ka xanaaqay, buu la dagaalay, buu la dilay. Marka dad Soomaali waxaa loo baahan yahay inaad qabiil iska daysaan. Qabiil meel kuma geenaayo, rafaad iyo qaxooti iyo qaxar ba ku baday. Madaxweyne Farmaajo soo dooratay, haddii aa aamini weydaan inuu 4 sano haysto, 40 sano haysanaya. Khayru la imaaday, Khayro ku taageera, ku jeclaada. Khayro biri u baxaya, waa iska dabiyaca. Hal sano ee dowladda jirtay maalinba jilaafaa loo dhigaya, maalinba balaaya la dhiibaya. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, baarlamaankii ka shirayaan degadii mooryaanta jeegaanta Isaaq ay xadayeen Berbera oo Carabta looga gedaayay baa loo diiday baarlamaankii. Markaas waxay ilaa maanta waxay haystaa baalki Farmaajo. War Hawiyihii iskula weynaanin, war Daaradii iskula weynaanin, war Soomaalinimada wax walba ka weyn. War Farmaajaa soo dooranay, war nin ka xalaalsan ma jiro. War 20kii sano ee soo dhaafay nin ka fiican ma soo marin. Halka ninoo u dhowa Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa oo xoreeyey oo qashinkii iyo dameeradii iyo lo'dii ka saaray Villa Soomaaliya. Farmaajo maanta ma joogin. Cabdullaahi Yuusuf hadduu soo samayn lahayn, 30,000 oo wiil oo Laascaana ka ilaalinaysay mooryaanta jeegaanta ee Hargeysa ka ilaalinaysay soo kaxaystay, Muqdisho ku qabtay. Maxay kula tahay Laascaana waxay u qabsay Isaaqu? Ciidankii waardiyeynaya hal kama noqon. Mooryaantii Muqdisho haysatay oo qadka cagaar u taalay buu ku qabtay, Villa Soomaaliya ku xoreeyey. Dadkan abool malaha. Asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Ku soco.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waan salaamayaa daawadayaashaada dhammaantood. Kulley anigu wax akhbaaraho cusub kugu kordhin maayo, may maqashaa?
Haye.
Marka niyow aad baan u taageersanahay macnaha fikirkan aad ka hadlayso, inkastoo aan jeclaan lahaa inaad waxoogow qabaa'ilka ka reebto. Soomaaliya horta mid baan kugu darsanayo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa walaalo, laakiin qowlaysataa jirta meel kasta qabiil ku qaraabata. Marka waxaan leeyahay inagoon taa u dhegdhigaynin, waanu taageersannahay Farmaajo, Khayre, ciddii ka soo horjeeda waxaan leenahay ha dhacdo. May fahanta?
Si fiican. Hal baa kugu darsanaya.
Marka aad baan ugu faraxsanahay inkast in waan garta.
Hal baa kugu darsanaya. Waxaad tirahday qabiilka ka reeb baad tirahday. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhisan tahay 4.5. 4.5 na wuxuu u taagan yahay qabiil buu u taagan yahay. So meeshaan one man one vote maanta laga imaado, ani qabiil kama hadli doono, laakiinse markaan qabiil ka hadlaayo waa siday Soomaaliya ku dhisan tahay. Ma siday Soomaaliya ku dhisan tahay haddaan ka hor imaado, dastuurka aniga qabanayo waaba la dili kara, diltooga shaabaa noqonaya. Waxaa la mid noqonaya midka Hargeysa joogo dhahaya Soomaaliya annaga waa ka goonay oo waxaan nahanay Etoobiya baa nahay, kaas baa la mid noqonaya. Dastuurku wuxuuna farayaa 4.5 inay dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay. Waa inaan qabiilka marka sayta uga hadalnaa. Taas baa diidanta adiga?
May, ma diidani, laakiin fikirkaa ka duwan macnaha fikirka waan kugu taageersanahay, laakiin macnaha dad waxaa meesha hadda ku daawanaya ee Soomaaliyeed oo cid kasta leh, dadkuna macnaha saad wax u garanaysa uma wada garanayaan. Kolka aad macnaha qabiil soo qaado waxay moodayaan inaad macnaha mid cadaadinayso midna kor yeelayso. Marka adigoo taa ka duulaya, afkaagana wanaajisanaya, macnaha si yaroo qabow ugu hadal, macnaha ka dhaadhici, yayna cadiifadu adiga laftigaaga ku qaadin. Waxaan aaminsanahay Itoobiya Soomaalida degta meel Tahargeysa la odhanayo macnaha waqooyi galbeed shanta Soomaaliyeedba dee madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo ee xukumaa. Marka aad baan kugu hambalyeynayaa saaxib fikirkan aad sheegaysa ee hadda aad leedahay, warkan aad sheegaysa ee cusubna kolley anigu wax cusub
Taas bay ugu raacsan taas bay ugu raacsan tahay. Taas bay ugu raacsan tahay inuu Farmaajo u yahay shantaas meel aad soo tirsan inuu madaxweyne u yahay.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro inuu macnaha madaxweyne u yahay saaxib. Anigan kula hadlayaa hadda waxaan macnaha Soomaalida Etoobiyaan ahay, haddana macnaha cid kasta oo ka soo horjeeda waan taageersan, cid kasta oo ka soo horjeeda macnaha mucaarad baan ku ahay, waan taageersanahay Farmaajo iyo Khayre iyo maamulka ay soo dhisteen, sida ay u socoto macnaha dowladdu aad baan u bogaadinayaa.
Ku ah
Marka Soomaali
adiga madaxweyne ku ah, ma Miliilqa baa ku ah mise Farmaajo ku ah?
War miyaad waalan tahay? Mililikh maye, Mililikh ifkaan ugu necebahay saaxib. Waxa madaxweynahayga rasmiga ah ee dhabtii waxa weeyaan Farmaajo, ra'iisul wasaarahayguna waa Khayre. Deegaan ahaan waxaan macnaha aan deganaado Itoobiya oo aan ka mid ahaado, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynahayga dadka dhan ee deegaanka ee shacab.
Qofba qofba wuxuu soo qoray qofba Dhegeyso, aad u mahadsan tahay. Qofka dhahaya war degdeg baa hayaa oo kusoo qabanaya, Muniir baa umala magaca la yidhaha, war degdeg baa hayaa u baahannahay. Qofba wuxuu soo qoray waa saaxiibkiisa dhabta.
Saaxiibkayga dhabka, xagee baa joogtaa?
Waxaan joogaa saaxib Jarmal baan joogaa anugu.
Salma baa joogtaa. Inaad aad baa u mahadsantahay, waa kaa mahad celinaya si fiican Uga qayb qaada.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Waxaan ku darsanayaa saaxib, Soomaalidu macnaha dad walaalaho isjecel weeyaan. Wax qabaa'il baa ku dhex jira oo siyaasiyiin baa ku shaqaysanaya, dadka shacabka ka mid yihiin dad badan oo ka soo jeeda isteedyada hadda ee la kala baxbaxay Somaliland, Puntland, Kililka Shanaad. Marka waxaan leeyahay shacabka waynu ognahay, shacabku meel kasta uu joogo ma kala maarmo. Tusaale ahaan nin Soomaali ah baa tahay, halkaasaad ka hadlaysaa, waynu wada soconnaa. Waxaad ka soo jeedaa mataqaanaa gobollada waqooyi, anigu waxaan ka soo jeedaa macnaha kasoo qaadba NFD iyo Kenyan ka soo jeedaa. Maanta nin cadowi haddii uu wax kugu sameeyo uma dulqaadanayo. Maxay kuu caddaynaysaa inaan walaalkaaga dhabtaa ah? Marka dadkan siyaasiyiinta ahee macnaha maamulada
Inaad Soomaali, idhegeyso, idhegeyso. Qofka hadduu Soomaali yahay, madaxweyne Farmaajona aaminsan yahay, ra-iisul wasaarihiisana inuu yahay Khayre, Ilaahay khayraas iyo aaminsan yahay, qofkaas aniga walaalnaani. Qofkii ka soo horjeeda laba naanin walaal ma nihin, isku diin ma nihin, isku Soomaali ma nihin. Soomaaliga dhabta waxuu aaminsan yahay inay Muqdisho tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu aaminsan yahay labadaa nin. Wixii ka baxsan Soomaali ma ahan. Waa cadowga Soomaaliya, waa Ruufyaanka Soomaaliya, waa Etoobiyaan, waa gaaladaasu la mid yahay. Waana ku mahadsantahay inaad sida fiican aan uga qayb qaato, waa kaa mahad celinaya.
Adaa mahadsan, adaa mahadsan walaal. Intaana macnaha aana ka bixin, Etoobiya sow dad Soomaaliyeed ma dego oo macnaha xuduud ma kala leh Soomaaliya iyo Etoobiya? Dad Soomaaliyeed hadda sooma tego? 8%, 95% waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Farmaajo inuu madaxweyne u yahay. Soomaalida kale ee deegaanada kala degta iska daa, waa dad hadda xuduudi u dhaxayso oo macnaha aan isku ayna isku dhexgal ahayn Soomaalida, ma garata?
Xaduud kale uma dhaxaysay, waa dad 100 sano Etoobiya loo aqoonsanyay inay sharci ahaan, laakiinse ayagoo aaminsan inay Soomaali yihiin, madaxweyne Farmaajo u yahay.
Marka
Taas waa isla fahnay. Inaad aad baa u mahadsan tahay.
Haye walaal, aad baan kuu salaamayaa aad.
Ninkaas aad buu u mahadsan yahay. Qof walba Soomaaliya niyadiisa iyo maskaxdiisa, salaada markaad tukanaysid, markay tahay duurka, waxaa niyeysanaysaa inay aad duur tukanaysid. Maaha inaa casr niyeysanaysid, inaa casr u istaagtid maaha. Wax walbeeto waa kulli calaa shay niya, niyadda waay. Wax walbeeto oo qofka bini'aadamka ku dhaqaaqo, qof walbeeto oo dhahaya waan sidaan ii sheegay ina Cumar Geele markuu soo kaco wuxuu isku yaqiinsan yahay inuu madaxweyne yahay, laakiinse sida runta wuxuu yaqiinsan yahay keligiis inuu madaxweynihiisa uu Farmaajo yahay. Taas haddaad ogeyn nin waalan baa tahay. Taas haddaad ogeyn jaahil baa tahay. Taas haddaad ogeyn qabiil baa wuxuu sanab baa caabudaa, sanabka la yidhaha qabiilka baa caabudaa. Taas waa inaad shaqaysanata. Calanka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliyana waxaa madaxweyne u ah Farmaajo. Waxaa ku ogaan kartaa meel kale adoon raadin, 275-ta nin ee baarlamaanka Soomaaliya u fadhido waxay matelaan shanta Soomaaliya qabiiladooda. Qof kama maqla, kulli halkaasay ku fadhiyaan. Waxaa da maamulka Puntland, maxaa la dhihi, Harti, Carab Saalax iyo Leelkase iyo dhowrka qof oo la degan, Soomaali kale kuma jirto. Isaaqa aad, Isaaq laba Daarooda, hal Hawiyaa, cid kale lama degana. Waxaa da Jubbooyinka waa sidoo kale. Kuwaan kale aad waa Hawiye, Raxanweyne aad waa Raxanweyne, qof kale kuma jiro. Waxaa ku ogaanaysaa inay saas tahay. Ogaadanayo aad waa Ogaadeen keliya. Jabuuti aad waa Ciisiya Canfar. Laakiinse markaa imaatay dowladda federaalka baarlamaankeeda cid ka maqan ma jirto. Kulligiina waan soo qabanayaa. Waxaan u baahanahay qof Muqdisho joogo. Ninkii dhahayay Muqdisho joogo, Muniir Naari, waa kana. Qofkaana soo qabanayaa. Matarasi Lof waan kugu xijinayaa. Wiil yariis oo codkar oo Muqdisho ka imaada tahay, waan kugu xijinayaa. Qofkan wuxuu yidhi war deg deg baan hayaa. Warkiisa deg deg aan ogaanaynaa, kabacdi Matarasi waan kugu xijinayaa. Haddii qabiilku kugu jiro, saaxiibyaal, iska daaya qabiilka. Qabiilkan waa sarab. Aniga markaan hadlaayo waxaan u hadlaa 4.5-ka u hadlaa. Inuu qabiil igu jiro, inaan qabiil qabiil ka jeclaan ma laha. Aniga qabiil isoo tahriibiyey, qabiil biilka iga bixiya, qabiil maanta lacag i siinaya ma jiro. Aniga isbiila, aniga dadka Soomaaliya wax u qabta, aniga dadka Soomaaliya u hadla. Ma ahan inuu qabiil aniga waxay taro, aniga qabiilka wax tara. Qabiil intuu u yimaado waxay taraya male. Maalintaa dhinto kafan cad baa lagu xiraya, waa ka xijaabanaya. Inta ka horreyso aniga qabiil ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliya. Qofkii aaminsan madaxweynaha loo soo doorto oo sida sharciga Soomaaliya u fadhiyo, kursiga u fadhiyo, qofkii aaminsan baa isku qabiilnaanay.
Qofkii intaa ka baxsa aniga qabiilkayga ma aha. Qofkii Soomaaliya ka soo horjeeda waa cadowgayga. Kii qabiil aaminsan waa cadowgayga. Kii mooryaannimo ku dhaqmaaya waa cadowgayga. Taas haddaan la ogsoonayn, aniga waxba nima sheegi karo. Markaan Farmaajo u hadlaayo, waxaa igu suntan inaan Daarood bahay, Daaroodnimo ugu hadlaya igama ahan. Waxay iga tahay Khayre iyo Farmaajo. Hadda baan ii sheegayaa, waxaan jeclaan lahaa Khayre inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, balse dadka u ogaadaan sidaan u taageersanahay madaxweynaha. Waxaan uga liidaya xoogaay, waxaa ka codkarsan Khayre, waxaa ka muuqaal badan Khayre, waxaa ka hadal badan Khayre. Waxyaalahaas dhan baan ugu baa xoogaa ku tixgelinaya inuu Farmaajo madaxweyne noqon lahaa, madaxweynahana uu noqon lahaa ra'iisul wasaarihii madaxweynaha Khayre. Saas baan rabi lahaa. Laakiinse insha Allah 2020ga waxaan dooranaynaa, noo samayn doonaan one man one vote. Dhinaca kale la isku bedelayaa. Sidaas bay noo ahaan doonaan, ayagaana noo ahayn doona xilka, ayagaana madax noo ahaan doona. Intaas baan ku taageerno. Midka mooryaanka oo aaminsan inaan nina Habar Gidir ama Abgaal ahayn inuusan ra'iisul wasaare mise madaxweyne u noqon karin beesha Hawiye, waa qabiil kaa buuxa. Ninkan wuu kula dhashay, waa walaalka, waa qaybta saddexaad ee ugu badan Hawiye Murursado markay noqoto. Wixii qaraxa iyo dhibaatada Muqdisho ku wadayna waxay u badnaayeen qabiilka la yidhaha Murursade. Hadda qaraxii wuxuu u yaraaday because ra'iisul wasaare heleen. Waxay u qarxinayeen ciilku maanta qaba wiilka Habargidir iyo ciilkii u qaba wiilka Abgaal. Ciilkii baa maanta ay ka baxay, waxayse weligood fileen buu siiyey. Madaxweynuhu wuu ka farxiyey. Madaxweynuhu waa nin, waa oday Soomaaliyeed, maskaxdiisa meel fog bay taagan tahay, fikirkiisa meelaha annagu aana gaarin bay taagan tahay. Marka qaraxii wuxuu u yaraaday ciil dad qabay buu niyadda u dhisay oo maanta isdilayay, oo maanta dhibaato ku jiray, oo maanta niyadda ka dhimatay, oo hawiyahoodii nacay buu maanta wuxuu jeclaysay Soomaalinimo, hawiyanimo, qabiilkoodii, wax walba. Waana Murursade. Maxaa ku diidaysaa? Laba madaxweyne oo isku xigtay, labadaba Hawiye noo hayeen. Annagu ma kala naqaano haddaan Daarood nahnay, haddaan Dir nahnay, haddaan Raxaweyn nahnay, haddaan Gabooye nahnay. Waxaan u aragnaa Hawiye, ama ha ahaado cid kaleeto ama balaayo kale. Hadduu Hawiye yahay, annagu Hawiye noo yahay. Laba Hawiyaa soo martay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifaa soo maray. Labadu waa taageersanay, labada waan jeclay. Wallaahi 100 mayl ka badan baa u socda labadaba inaan soo arko. 100 mayl baa labadaba u safray inaan soo arko. Farmaajo markuu xilka u cararayay bartiina u safruu imaaday, ma aadin, ma soo arag. Haddii Daaroodnimo igu jirto, Farmaajo asagana u carar lahaa, soo arki lahaa. Maxaa u aaday? Inay madaxweyne yihiin, inay aniga imatalaan, inay sharafteyda inay yihiin, sharaftooda inaan dhowro baan ku taageerayay, inaan ugu safray inaan soo arko, dadka u buuxinayay miiska iyo rabay inuu camiro u garaaco. Ma igahan inaan aniga aan ahay Daarood, ayaguna Hawiye yihiin. May, madaxweyneyga ahayeen, madaxweynaha jecla ahayeen, qof aan qadariyu ahaa, qof aan xurmeeyu ahaa, qof walba intaas inaan u hayo waayo. Ka beri la dooran doono, hadduu yahay Gabooye, hadduu yahay Daarood kale, hadduu yahay Isaaq, kulli isku si waa u xurmeynaya, kulli isku si waa u hadlaya. Beri waa wada noolnahay intaanaan, inkastoo dadka 90% every 10 years dadka intooda badan waa dhintaan. 10 years kabacdi haddii labada madaxweyne laga helo aysan sii joogin, madaxweyne kale uu noo imaado 3 sano kabacdi, waa arkaysaan oo ka hadlayo. Marka intaas wax dhaafsiisan ma laha. Soomaaliya iska daaya. Matrasi waa ku soo qabanaya, qofkii soo qaban waayo. Matrasi awa, matrasi, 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 intaa ka baxda iisoo noqo, waa ku sugayaa. Ka bax, iisoo noqo. Cunugaas Muqdisho ka imaaday, Muqdisho, reer Muqdisho waaye, aad buu u kala yaqaanaa. Bal hadduu war ka haya, bal asagaa soo qabanaya, asagaa ugu dambaysiinaya. Bal asaga warkiisa arkaynaa. Dadkiina si khaldan ii fahmana iga raalli ahaada. Dadkiina si khaldan ii fahmay oo qabiilka igu fahmay, aniga qabiilka ma hadlayo, wallahna qabiil qabiil ka jeclayn. Laakiinse markaad ka hadlaysid Soomaaliya waa inaad qabiil qabiil uga hadashid si laisku fahmo. Constitutionkeena iyo dastuurkeena iyo sharcigeena iyo waxaan dowladda ku doorana baa ku dhisan si laisku aqoodo. Meeshii wax ka xun yihiin, meeshii wax ka fiican yihiin baa u hadalnaa. Aniga Daarad waxa ima siiyo, Hawiye wax ima siiyo, Raxweyn wax ima siiso, Isaaqna kaba iska badaaba, Soomaalinimada diidanba wax ima siiyaan. Waxaa aniga saaxiib ila ah kii Soomaaliya jecel, kii calanka jecel, kii diintiisa jecel, kii anigaan life u aqaano saaxiib ila ah. Wax Soomaaliya intaa ka baxsan aan jeclayn ma jiraan. Raxmaan Maxamed Faarax waxaa ka hadlaysa waa u jeednay. Aniga waxaan ka hadlayay mooryaanta Soomaaliya oo Muqdisho ku soo aanbaxday, dadka dilkoodii iyo dhacoodii iyo kufsigooda, oo maantana weli ku taagtaagsanaya madaxdan Soomaaliyeed Khayre ka soo horjeeda. Sidee buu ugu yahay ra'iisul wasaare u ceebeenaya asagoo nin laagaaba? Sidee buu ugu noqonaya ra'iisul wasaare Muqdisho ayaan ka soo horjeedaa. Aniga waxaan aaminsanahay qof walbeeta oo Soomaaliya oo Soomaaliya ku hadla oo wadannimada aaminsan oo calanka aaminsan oo wax u soo bartay inuu Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqon karo, madaxweyne ka noqon karo, uusan qabiil uga noqon karin, shakhsina uga noqon karin, qof kaleetana uusan u dabafarsanayn.
Kuwaasaa ka soo horjeeda. Kuwaas haddaad taageersan tahay, fikirkaagu uu yahay qabiil baa kugu jira. Qabiilka Ilaahay kaa saaro. Khayra ha noolaado, ha jiro, weligiisna ha noo noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, ninkaana soo qabanaya, wuu soo noqday, cunugaana soo qabanaya, bal waa ogaanayna inaan ka baxaan rabay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Deeq, waa idin salaamaya adigii asxaabta ii warramaysa leeyahay.
Aad baa loo fiican yahay, ku soco. Maxaa warkaysaa Muqdisho iyo meesha ka imaaday?
Horta marka hore Deeqow, waa idin salaamayaa dhammaan muwaadiniinteyda Soomaaliyeed ee livekaaga daawanayo. Intaa kadib niyahow, kolley Muqdisho waxaa waaye dee maalmihii u dambeeyey dabcan marxalado iska culus oo aad iyo aad u foolxun ayay ku jirtay, oo marka loo fiiriyo maxaa la dhahaye dad damacsan qarankeenii inay dabcan meel ka dhac ku sameeyaan. Laakiin niyahow, waxaa rabaa inaa caawa manaa hal mid barnaamijkaaga aan ku darsado. Laga yaabaya dadka qaar inay dabcan u fahmaan, dadka qaarkood ay ugu tiriyaan maxaa la dhahayay qof qabiil ina ahay, laakiin mar walba waxaa xusid mudan dabcan inaanan qof qabiil ahayn oo qarankayga iyo jiritaanka calankayga mar walba. Marka waxaa rabaa inaan ku darsado niyahow.
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Si fiican.
Adii Muqdisho ku dhalatay, Muqdisho ka imaaday, weligiina ani qabiilka kuma aragay. Qabiilka ka hadlaysid iyo qabiilka lagu diray maxay tahay?
Maya, waxaa waaye waxaan raja adiga kama hadlayo, dadka commentiga soo qoraayaan jeedaa, yacni dadka commentiga soo qoraayo qabiilka uu marxalad xun uu gaarsiiyey oo uu dilooday. Laakiin qof qabiil ma ahay, qof qarana ahay. Adigu waa ka warqabtaa dabcan dadka sida qaranka sida adigoo kaleeto mar walba u ololeeyay jiritaankiisii ummadda Soomaaliyeed isku duubnidoodana waa u hambalyeynaya, taariikhduna way xusi doontaa. Intaasaa marka rabaa inaan oga sii gudbo. Wax yaraa raba marka inaan ku darsado barnaamijkaaga. Kolley gabagabana waa sii maraysaa umaleyna, Deeqow.
Si fiican, si fiican. Maxaa wax waran ma ka haysaa Muqdisho, maadaama ka imaada aabbaha iyo hooyada ay ku nool yihiin ee iskuul kuusoo dirtay oo aad Turkiga ku aadid?
Wallahi kolley inkastoo hadda dabcan xilli dambe ay tahay, laakiin adi waqtiyadii hore ama xilliyadii fiidkii dad waa la xiriiray, wax problem anoo saas kasii weyna ma jirin, laakiin keliya waxaa jirto in isbeddel dhanka siyaasadda ah uu jiro. Maalinimada berita ana lagu ballansan yahay xaruntii golaha shacabka. Natiijo kolley sida xildhibaanadu badi ay isku raacsan yihiin ama xildhibaanadu badanaa ay rajeynayaan ay tahay in halkaasi uu kasoo bixi doono go'aan ay dabcan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo sharciguba sida uu qabo dabcan ay ku najixi doonaan, ama kolley aragti ahaan maxaa la anu sida uu arko oo guuleysan doono sharcigu mar walba. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho ay degan tahay ciidamadii ammaanka dowladda Soomaaliyana guud ahaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir, yacni dhaqdhaqaaqooda dhanka amniga ay sugayaan si uusan berri u dhicin wax qalalaasa ah oo ka baxsan nidaamka sharciga dastuuriga ah ee dalka u yaallo iyo caqabadaha ka imaan karo kooxda yar ee qaswadayaasha ah barnaamijka ay aaminsan yihiin ee dabcan ay rabaan inay dalkii dib ugu celiyaan marxalado uu kasoo gudbay oo dabcan muddo hore ugu dambeysay. Ay aaminsan yihiin maxaa la dhahayay wax yar oo maxaa la dhahay qalalaasiya ama xilligii maxaa la dhahay qabqablayaasha ay aaminsan yihiin. Marka ciidamada ammaanka kolley ani sidaan xogta ku haayo guud ahaan magaalada Muqdisho 17-keeda degmo ammaanka gacanta ku haayo. Madaxweynuhuna dabcan wuxuu amar buuxa ku bixiyey waajibaadkooda inay yacni gudan karaan. Maxaa la dhahayay si qarannimo ana
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Si fiican.
Nabad iyo nolol maa taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Wallahi niyahow, aniga waxaa waaye mar walba waxaan aaminsanahay qarankayga Soomaaliya ama madaxdiisa qaranka mar walba inaan yacni taageero, because of waxaa waaye waa waajib qaran oo aniga isaaran waaye. Madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga iyo golahayga baarlamaanka iyo maxaa la wasiiradeeda xukuumadeyda intuba waa taageersanahay. Laakiin markaa Deeqo usoo laabto barnaamijkan hadda taagan ee dabcan inta badan baraha bulshada qabsaday, waxaa waaye dalka waxaa ka jiro dastuur qabyo ah, dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniin.
Ma la dhihi karaa waxaa u taageersan tahay dowladdan Turkiga kuusoo dirtay oo waxbarashada Turkiga ka dhigatay, dowladdan baa kuusoo dirtay, kuusoo fududaysay, sidaad la'aligeed laajigeed baa u taageeraysaa dowladdan, ma la dhihi karaa?
Wallahi su-aashaas haddii aan usoo laabto, Deeqow, waa su-aal muhiim ah.
Horta mar walba waxaa waaye haddii aan dunida Soomaaliya meel ka baxsan haddii aan aadayo, haddii Soomaaliya tusaale yaraan ku siinaya, Soomaaliya meel ka baxsan haddii aan aadayo, ama Turkiga ha ahaato ama waddamada Geeska Afrika ha ahaadaan, meel walba oo aan aadayo magaca aan ku maraayo waxaa waaye magaca Soomaaliya waaye. Yacni ma ahan magaca qabiilkayga, ma ahan magaca ina adeerkayga, ma ahan magaca aabahayga, ma ahan magaca familkayga, ma ahan. Yacni calankaas Soomaaliya, baasboorka aan wato waa baasboor Soomaali ah. La ima dhahaayo yaa tahay, qabiilkee tahay, la ima dhahayo borada caalamka markaan ka dego. La ima dhahaayo qabiilkee tahay, yaa ku abtirsataa, gobolkee ka imaatay, la ima dhahaayo. Keliya waxaa la ifiirinayaa baasaboorkan aa wato waa baasaboorkee, wadankee waaye, waa baasaboor Soomaali ah. Haye, documentigaaga ma saxan yahay? Viisaha kuu saaran sax ma yahay? Haa, waa saxan yahay, sax. Jack yani processkii loogu talagalaa maraya. Marka la ima fiirinayo qabiil. Si kale marka haddii aan su-aashaada jawaabteeda usoo laabtana, dowladda Soomaaliya dabcan waa dowlad aan ku abtirso, waa waddankayga, waa sharaf buu iga mudan yahay. Laakiin si private aniga jaamacaddan hadda halkan aan ka dhiganayo Turkiga qarashkeeda anigaa la baxay, anigaa si private usoo baxay. Laakiin mar walba waxaa mudnaanta koowaad ah ama muqadas ah inaa Soomaali ahay, baasaboorka aan watana Soomaali u yahay, dowladdeydana ay sharaf iga mudan tahay.
Su'aalo khaldan inaan kusii weydiiyo ma rabo. Lacagta ku imaaday iyo sidaa ku imaaday iyo Turkiga waa meel qaaliya, waxbarashadeeda adiga iska bixinaysina qof walba uu dareemi karaa intay la eg tahay. Marka aad baa u mahadsan tahay. Dadkani waxay ku leeyihiin weriyu eg yahay ninku, cunuga wariye miyaa? Cunugaa wariye ma aha, waa wiil yariisa, aqoontiisa ayaa aad u sarreysay Muqdisho. Sheekaysa aniga hore u maqlay.
Deeqow, marka hal midaan ugu soo gabeeyaa rabaa shacabkayga sharafta leh ee dabcan qaaliga igu ah ee aan jeclahay ee barnaamijka livekaaga ku jiro. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee livekaaga daawanaya iyo kuwa daawan doonaba in qarankooda Soomaaliya mar walba jiritaankiisa ay ku dadaalaan. Midda kale, hal ra ayaan rabaa inaan ku darsado xamaasadda berri taagan iyo wax laga filan karo. Haddii aan usoo laabto barnaamijka berri dhici doono ee lagu balansan yahay golaha shacabka, madax guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa oday Soomaaliyeed, waa qof aqoon-yahan ah, waa qof muddo kusoo jiray qaranka Soomaaliya, hoggaanna usoo ahaa, naga mudan. Laakiinse haddii Jawaari la bedelo, shaksiga waxaa waaye waa la bedeli karaa, yani shalay waa lasoo doortay, maantana waa la bedeli karaa, wax dhiba maahan. Jawaari sharafuu naga mudan yahay, professor Soomaaliyeed waaye. Dabcan mar walbana waxaa mudnaanta koowaad ah waajibaadka dastuuriga ah ee dalka uu ku heshiiyey in loo hoggaansamo, inkastoo dastuurka hadda noo yaallo uusan ahayn mid dhammaystiran uusan ahayn. Mudane Jawaari waxaa waaye waa shaksi, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa uga mahad celinaynaa shaqadii uu soo qabsaday. Laakiin xildhibaanada badankood haddii ay u arkeen in shaqada maanta uu shalay soo haayay maantana uu haayo inay ku cuslaatay, haddii ay u arkaan in la bedelayo, yacni kama dhigno in qarankii oo dhan yacni uu afgembi ku imaanayo, baarlamaankii inuu burburaayo, hay-adihii sharci dejinta qaybaheedii kala duwanaa inay yacni afgembi uu ku imaanayo, inay curyaamayaan, kuma imaanayo. Jawaari waa shaksi, waa la bedeli karaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa shaksi, waa la bedeli karaa, qof kale ra-iisul wasaare kale imaan karo. Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyne, berri ka maalin ajal buu leeyahay, yacni wuu dhiman karaa, tii rabbiyaa ku imaan karto, wuu bixi karaa, xilka wuu iska dhiibi karaa. Laakiin mar walba waxaa noo haraya waxaa waaye dastuurkeenii anaga aan lahayn iyo calankeenii Soomaaliya iyo dowladdeenii sharafta lahayd waayo wax noo haraayo. Jawaari berri ka maalin haddii uu baxo, kama dhigno qaranka inuu burburaayo, baarlamaanka inuu burburaayo kama dhigno. Laakiinse waxaa waaye waa shaksi Jawaari wuu soo shaqeeyey. Haddii loo arkay inuu shaqadii qaban waayo iyo baarlamaanku ay u arkaan, way bedeli karaan. Haddii codkii lagu bedeli lahaa iyo dastuuriga dastuurka wixii uu qabay, dastuurka wuxuu dhigayaa 180 wax ka badan cod inuu helo si kalsoonida loogala noqdo. Haddii uu heli waayo cod intaas leeg qoladan baarlamaanka wado mooshinka haddii ay ku heli waayaan, waa guddoonkii sharafta lahaa ee shalay 5ta sano ku dhawaad soo maamulaya baarlamaanka, si sharaf lagu sii joogaya. Haddii uu intaas in ka badan mooshinkii kooramkii saxda, tiradii saxda ah la helana, xilkan berri wuu ka tegaya, wax weyn maahan, qof kaleeta loo dhiibaya. Laakiin waxa haraya waxay tahay qofkan waa shaksi, berri ka maalin baarlamaanka Soomaaliya wuu joogayaa, waxa joogaya waa hay-adihii dastuuriga ahaa way joogaan, wax walba qaranka sidiisii buu ahaanayaa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo caadifadda yaysan qaadin. Qarankeena waxaa waaye waa muqadas, mar walbana asagaa priority no ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxaa waaye waa ra-iisul wasaare haldoor ah. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa shaksi wanaagsan. Jawaarina waa professor aqoon-yahan Soomaaliyeed oo baarlamaanka shalay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo in lasoo doorto asaga dabcan baarlamaanka dhalay, xukuumadda baarlamaanka ansixiyey, dhammaantood way wada wanaagsan yihiin. Laakiin mar walba waxaa sharafta ay ku jirtaa in loo hoggaansamo dastuurka dalka u yaallo. Marka dadka qaar yaysan u fahmin inaa macnaha Jawaari aan Aan yani aan asaga ataagaya loo fahmin, laakiinse waxaa waaye waa dastuurka noo qoran waxa ku yaala keliya in lagu dhaqmaa mudnaanta koowaad, inkastooba asagii qabyo uu yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan madaxdeena qaranka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa lay anigu waa ii sameeyihin dhammaantood, magaca Soomaalinima dhammaantood bay iigu sameeyihiin, waana mudan yihiin, waana ammaanaya mar walba. Marka waxaan leeyahay dastuurka yaan lagu xadgudbin. In yar oo fowdo wada ah si fiican u fiiri hadalkayga. Raggii shalay Imaaraadka Carabta lacagaha kasoo qaadaya lagu xamanayay iyo raggii shalay dad yar waxaa jiro baarlamaanka ku jiro oo ka samaysan xamaasadda markaas taagan dabcan inay ka faa'iidaystaan, ayaga oo dana siyaasadood, dana siyaasad oo gaar ah ay ugu lifaaqan tahay. Dadka meel dheer waa inay wax ka fiiriyaan. Marka kolley inta i fahmi karto waa ay fahmi karaan, intaas in ka badan inaan kusii xadgudbana ma rabo. Shacabkayga sharafta leh ee aan aadka u jeclahayn waa islaamaya ee Soomaaliyeed, dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar walba midnimada qaranka iyo danaha qaranka laga shaqeeyo meel walba aad joogtaan. Waana idin salaamaya, aadaan u mahadsan tahay.
Haye, aad baa u mahadsantay inaadeer, aad baa kaa mahad celinayaa sida fiican oo wanaagsan oo waashay. Wiil yar oo caqli badan oo maskaxle baa tahay. Waxaan kuu rajaynayaa sidaa falankeeda ku talageli lahayd meeshaan meel ka sarreysa in aad ku talagasho inaad Soomaaliya ka gaartid, ugu yaraan inaad u noqotid ninka Villa Soomaaliya qashinka ka qaada at least. Waana ku mahadsan tahay, waana kaa mahad celinayaa.
Waa salaamaya shacabkeyga sharafta leh. Haddii aan qashin ka qaaday iyo haddii aan xitaa meelaha u xitaa mar walba waa qarankeyga, aniga waa ku faanaa qarankeyga.
Waxaa ka wadaa ifahan, waxaa kama wadina ifahan, waxa ka wado. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa jeclaa qarankeyga, waa jeclaa qarankeyga, maasha Allah. Aada waa mahadsantiin dhammaantiin.
Wiilkaas yariiska waa wiil caqli badan, Ilaahay caqligiisa ha u siyaadiyo. Waxaa la yidhaha waana abuurisa ka horreysay, aabbihiis iyo hooyadiis ayuu caqliga ka keenay, soo korsaday, wax soo bartay, haddana Turkiga usoo dirsaday, wax ka bartaa. Waa wiil maskaxdiisa nadiif ay tahay, waa wiil meel fog wax ka fiirinayo, waa wiil dadka Soomaaliyeed anigaan igu dar intayada 90% dadka Soomaaliyeed ka xigmad badan, ka caqli badan oo meel dheer wax ka fiiriyo. Maasha Allah, waxaa wada tirahdaan maasha Allah inuu Ilaahay caqligiisa u siyaadiyo oo Soomaaliya isagoo miiran uu nooga dhigo. Marka aad baan ugu faraxsanahay qof isagoo kale inaan maaragtay meesha kusoo casumo caawdho inuu noo sheekeeyo. Waan awoodi lahaa, laakiinse waqtiga nagu yar. Isagaa rabay inaan ku dambeysiiyo. Nin halkaana wuxuu ii soo galay waa xaggee? Okay, nin halkan baa ii soo galay, wuxuu yidhaahay isoo qabo, maxaa dhahayay, Sarqaawi aa dhahayay. Wuxuu yidhahay 92 ayaa cayrin karta ra'iisul baarlamaanka. Ra'iisul baarlamaanka ma cayrin karta 92. 275-ta nin oo baarlamaanka haddii ay wada imaadaan berri, saddex meelood laba ka mida cayrin karta. So saddex meelood laba ka mida markuu yidhahdo, 190 iyo ka badan baa laga rabaa in ay u codayso. Haddii 200 oo nin imaadana, waa in uu helaa 280, saddex meelood laba ka mid ah. So waa fahmi kartaa, 200 hadday imaado, 150 nin waa inay u codaysaa. Boqol taasaaba easy ah. 200 hadday imaado, 150 nin waa inay u codaysaa. Haddii 149 nin ay u codayso, waa laga guulaystay. Wuu guulaystay. Haddii 200, 190, boqol waxaa dhahaa 49 coddeeri keliya hadduu hal nin ka waayan, waa laga guulaystay. Marka wuxuu u baahan yahayba waa 30 nin. Mar walba wixii imaanayo hal nambar oo dheeraada waa inuu haystaa. 200 hadday beri imaado, wuxuu u baahan yahay 51 nin keliya uu u baahan inuu haysto. Ma ahan inay iska waalaan, ma ahan inay bodboodaan, ma ahan inay qiiq iyo balaa isku qorayaan mooryaanta asaga la jirto oo durbaantka u tumayso. Wax yariisuu u baahan yahay lambarkii uu raadinayo asaga iyo madaxweynaha, qof kaleta ma aha. Ra-iisul wasaaraha waxaa cayrin karta lambar la og yahay, 80 baa cayrin karta, 90 baa cayrin karta, laakiinse madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka sharciga wuxuu sheegayaa saddex meelood laba cayrin karta. Lambarkaasna lambar la heli karo maaha, waa lambar aad u weyn. Waa siday ku guulaystaan oo kale, saddex meelood laba markay u codayso buu madaxweyne noqonaya mise ra'iisul baarlamaan uu noqonaya. Tabtiiba haddana codka looga tuuri karaa. Sarqaawi wax badan buu isoo qabo, isoo qabo, ku aaway meeshan iguma jiro. Muniir aaway Sarqaawi? 100 jeer buu yidhi isoo qabo, qofkaas soo qaban lahaa kuma jiro. Dadkiina kalaa soo qaban waaye, aad baan uga xumahay. Wax badan baa ku jiray meesha, 20 minit ka badan inaan ku jiro ma jecli. Hadhowt waxaa lagu arkayaa daba casar iyo dad ka milata lagu soo magactaraya, waxaalahaas baan ka cararaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaana Soomaaliya u rajaynaynaa guul iyo inay nabad iyo nolol ay guulaystaan berri iyo saa dambe iyo saakuul iyo sidadaad iyo maalin walba oo soo socotana inay dowladda Soomaaliya ay guulaysto, calankeena masare maxay ahayd sarreeyo manoqeyso inuu adduunka ugu sarreeyo ayaan u rajaynayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.